Waxaan ahayn faamil hooyo, aabe iyo laba gabdhood ayaan ka koobnayn. Hooyaday aniga iyo inan kale dhashay.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday aniga inantaa kale markii anigu curad ku-xigeenkii baan ahay, inan kalea iga weyn, inkastoo ilmo noo dhexeeyeen aniga inantaa. Waxaa dhacday in hooyo ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana joognaa wadankii hooyo.
Ilaah ha u naxariisto. Haye, iyo hooyooyinkii dhintay oo kale dhanba.
Allah ha u naxariisto intay nooshahay, sida anigoo kalena Ilaahay cimriga ha ugu barakeeyo.
Aamiin.
Thank you tomato. Waa dhowahay qaali. Waxaa dhacday qisadeeda marka waxay ku bilaabanaysaa aniga labadayadii waana la kala qaatay. Aabahay reer kale muu samaysan. Markii horeba aad yacni nin danyar uu ahaa aabahay. Hooyaday markii ay geeriyootayna aabe reer kale muu samayn. Waxaa qaadatay inan walaashiisa oo meel naga fog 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 lagu qabo, ayadu dee yacni degaan kale oo degaanka Soomaalida ka mid ah reer ku leh ayaa imaatay. Hooyaday markay geeriyootay inantii weyneyd bay qaadatay. Anigana waxa ay haysatay islaan aabe aayadiis ah.
Haye.
Aabe wuu xamaali jiray, gurigaasuu imaan jiray, aniga wuu iga warhayay, meelihiisaasuu iskaga jiray. Markii dambe aabe wuxuu noqday askari. Askartii dagaal adigu markii dambe anigu aad baan u yaraa, ma xasuusto, ma dagaal buu galay, maxabad baa ku qaraxday, ma garanayo. Mar dambe ayaan anigu waxaan ka warhelay inuu aabahayna geeriyooday.
Ilaah ha u naxariisto isagana, aabbana waa geeriyooday.
Waxaa dhacday markaa in noloshii halkaa adeygeedii uu iiga bilowday, inantii hooyaday dhashay iyo aabahay dhaleenna aanan dib dambe u arkin. Noloshii waxay socotaba, waxay isgurtaba, islaantii aabe aayadiisay ahayd, yacni carruur kaloo aabahay la dhalatay oo adeerada iyo eedooyinkay dhashay oo bahdii aabahay iyo ka yaryarayd bay ahaayeen. Reerka waxay go'aansadeen inay soo guuraan oo qaxoontigiyo meelahaas ay maxaan ku dhahdaaye ay imaadaan.
Haye.
Aniga waan soo weynaaday, islaantii waayeel bay sii noqotay. Aaba aayadiisu anigana ayeeday ahayd. Waayeel bay sii noqotay, way islaantii iyadiina way geeriyootay, adeeraday iyo eedooyinkay way kala dhoodhoofeen. Anigii markaa adigu calaa kulli xaal meesha qaxoontiga in badan baan ku dayacmay. Gabadh kaleoo markaa iyaduna eedadayahoo markii hore aniga isoo kaxaysteen inan yar ahaydoo guursatay baa haddana isii kaxaysatay. Tiina way dhooftay, haddana inan saaxiibadeeda ayay iiga tagta.
Haye.
Anigii waxaa noqday dee alaab marba yacni reerba reer u sii dhiibo, qofba qof dee dadka iga kordhoofo. Aniga ma garanayo, ma dadkan kaadhka iguma darsadaan miyaa, ma aqaani. Gabadha eedaday waa iga dhooftay, adeerada iyo eedooyinka iyo faamilkii aan markii hore meesha la imi waa dhoofeen. Inantii saaxiibadeed ahayda ii geysay ayadana ninkeedii baa u soo dacwaday, way dhooftay. Anigii marba reer uunbaa maxaan ku dhahday la ii dhiibaa.
Haye, imse jir baata markaa?
Adigu Cabdiqaadir waqtiguu isgurayaaye waxaan soo gaadhay 18 sano. Dee qof hagaasa oo maskaxda ka hagaasay oo yacni waxbarasho helin oo dhan walba yacni aad uga liitaanahay.
Haye, walaa waa xanuun. Bal ka waran adigoo inan yaroo mar bare xaafad ku qaadanayso oo xaafadaasi kugu shaqaysanayso oo waxay doonto ay kaa yeelayso. Samuurada sorry ka dhiga guys. Ku soco.
Waxaa dhacday markii dambe adigu hablo aan saaxiibaan iska yeeshay, asxaab baan iska bartay. Inantii eedadii saaxiibadeed way dhooftay, inan dumaashadeedaho ayada ninkeeda dhoofsaday walaashiisaho yacni meel magaalo weyna joogtaan oo imaada. Qaxoontigiiba waan iskaga soo tegay. Inantaasaan iskala joogay muddo. Markaan la joogay ayaa waxaa imaaday xaafadii gabadha aan la joogay nin dumaashigeed ah oo meelaha qurbaha ka imaaday, adigu nin weynoo markaa nin 40 jir meelahaas ah, oo aan xaas iyo carruur lahayn, oo nin yacni dee ilaa 40 sano ku gaadhay yacni Gabar maxay dhihi jiray doobnimo ku gaaray, oo nin weyne oo yacni wadanka ugu soo laabtay inuu mustaqbal iyo gabadh adigu uu raadiyo.
Doobnimo. Si fiican. Haye.
Waxaan cabaar inantii la joogo, inankaasaa imaaday, waa la marti qaaday, wuu casuumay, magaaladiibuu muddo joogay. Inantiiba wuxuu ku yiri waxaan doonayaa dumaashi inaad iisoo raadisid gabadh qurux badanoo wanaagsan oo akhlaaq lahoo dee aan guursado wakaa.
Adigu gabdhay u keenkeentay, maalin walba gabadh baa loo keeni jiray, xaafadaa lagu ballamin jiray. Gabdhihii adigu wuu diidiiday. Markii dambe wuxuu ku yiri, inantan yare kula joogtaa ee saaxiibada ee adiga kula joogtaaban ku haystaa ee dumaashimaad inantan ibartid.
Haye, adkaatay. Isaga hablo badan baa soo diiday marka.
Mar walba hablaa loo keenayay, laakiin asagu mar walba wuxuu dhahay may, inantan kuma haysto.
Isaga kala dooranayeyba.
Ha, asagaa kala dooranaya, maadaama dee nin Maraykan ka yimaadayo xoogaana dee ilaa 40 sano ilaa dhowr iyo 20 sano isagoo jiru meesha waxbarasho u tegay, wuu sii shaqaystay intaasoo dhan. Dee nin lacag haysta weeyaan, laakiin aan mustaqbal hore weligiiba guursamay.
Haye.
Marka waxay ku tiri inantani waa inan yaroo dee jaahilada, waxba ma taqaano, waxba may baran, adiguna nin wax bartay baa tahay, hablahan kuu keenayo hablo jaamacada dhameeyey wax bartay, maxaadan uga helayn oo inanta yare anu maba aqaano ciday tahay, gabadh dumaashadeeyaha ii keentay wakaasaa, marka maxaa ku falaysaa camal.
Haye.
Adigu wuxuu yiri, walaalay dhib ma lahan, inantan anigu waa inan afgaaban, say u shaqaynayso waan ka helay, waxbarashadan anigu dee gabadh waxbaratay anigu dee custaal uma dhiiban ayuu yiri, meelna hay'ad iyo inay dowlad iiga shaqaysa maba rababa, anigu gabadh waxaan rabaa buu yiri aan waxbaba baranba, waxbarasho dee anaaba soo bartay soo maaha, gabadh waxaan rabaa aniga yacni anigu aan indhiya dhigaba u ahay, marka inantan waan ku haystaa, inantan ibar.
Wallahi qac buu ka yeedhsiiyey nin raga dhe. Haye.
Adigu inantii way isdhaadhaafisay, waxay ku tiri gabadhan yar kuuma qalanto, gabadh aniga walaalkay qabo oo dhooftay oo walaalkay dhoofiyey ayaa i bartay oo gurigeeda joogtay, ayadana gabadh dumaashadeedaha maxaan ku rahdaa sii bartay. Marka gabadhani gabadh marba reer la joogtay oo ciday tahay faamilkeeda aan la xaqiijin karin oo yacni inay gabarhtiiyo in kale anagu war uma hayno, kuguma aamini karno, adigu waxyaalo noocaasa. Inankii adigu waa meel wax ka qornaayen, wuxuu yiri anigu walaala inantanaan rabaa, anigu ma la hadlaa mise waad iila hadlaysaa?
Haye.
Waa ii timaaday, waxay igu tiri ka waran inankan dumaashigaya ayaa wuxuu yiri gabadhani bare, waana oday weyn, waana dhimirko wuu xanuunsan yahay, oo waxay igu tiri staal buu ka soo baxay oo daawooyin baa u socda.
Haye.
Wuuna ku doonayaa, ka waran, maxaan ku idhaahdaa, yacni kuma qalmaad baa tahay, ninkana dee anigu ninkayga walaalki yahay oo ka warhayo oo dhimirku ka xanuunsan yahay.
Adkaata.
Marka wuxuu igu yiri ibare, ma doonayo inaan ku baro, marka adigu hadduu kula hadlo waxaad tiraahdaa kuma doonayo.
Haye, hablow ninkaa ma dooni leydeen mise waa diidi leydeen? Ninkaa hadda idinkoo xaaladda saa u og miyaad raaci leydeen mise waa diidi leydeen? Waan raaci lahaa waa qosolka, waan diidi lahaa waa weynta. Ku soco.
Waxaa dhacday in inantay igu tiraahdo hala hadlin, gudaha gal, ma garanayo waxay iigu diideyso, kolba inan bay u keentaa faamilkeeda, kolba inan adeerkeed dhalay tu, yacni inan la yaqaano, nasabkeeda la yaqaano wanaagsan baan ku barayaa bay ku tiraahdaa. Wixii oo dhan wuu ka diiday. Wuxuu yiri, waxay ku tiri inantii, waxay tiri anigu ninkan waa oday weyn ma doonayo ku tiri, anigu inan yar baanahay, inan yar baan doonayaa bay kugu tiri. Marka yacni saasay iigu soo jawaabtay ku leedahay. Isaga wuxuu yiri "Okay, dhib male hadday saa tiri, anaa la hadlayuu ku yiri. May dumaashi hala hadlin, waxan waa dhoocil, waxan iyay ku ceebaynin, waxan maxaan ku rahaa iskula hadlin, waa wax waalan. Asagiina adigu gaar bay macnihii waxay uga dhaadhicisaa in anigu qof xanuunsanahay oo dee yacni aan qof caadi ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday marka maalin duhurkiiba adigu xilliga qadada xilli ka dambeysa ayaa inan yaroo ay dhashay oo iskuulka ku maqnaa ayaa wuxuu sameeyey ilmo yaroo kale wax ku dhuftay. Marka iskuulkii baa laga soo wacay, waxaa la yiri waa inaad iskuulka imaataa.
Haye.
Iskuulkii bay aaday. Aniga markaa anaa jikada ugu jira, aniga maxaan ku dhahdaa gurigaa shaqaale ka ah, wadanku waa iska xilli qabow, dharkaan dhaqayaa. Inanku yacni wuxuu la yaaban yahay gabadh Afrika joogta oo weliba meelahan dee Kenya meelaha joogta oo iyadu dharkii dhaqaysa oo dharkii baasaysa oo yacni shaqada reerkaas oo dhan marti iyo mudano wixii joogaba guriga anaa u shaqeeya.
Haye.
Marka waxaa jirtay meel Qol meel fadhi ah isagoo fadhiya oo buug iyo wax iska akhrisanayo, telefoon haysta. Marka inanku dee magaaladu maadaamayna caasimadii Nairobi maysan ahayn, laakiin meel ka baxsan bay ahayd, aad uma bixi jirin. Marka qol buu deganaa, qolkiisu iska tegi jiray. Hadduu masaajidka aado, meelaha fadhigu cuntadii waxa uu ka cuno, qolkiisu iska geli jiray. Marka aad uma bixi jirin.
Qof wanaagsan buu ahaa adigu.
Markaas
Haye.
Wuu ku qadeeyey. Adigu xilligii qadada kadib bay noqotay, casar bay noqotay. Inantii maysan imaan. Casarkii buu soo tukaday. Meeshii baan shaahiyo yacni daangiya waxyaala noocaasaan ku diyaariyey miiskii cuntada. Anoo shaahiyo wixii keenkeenayuu soo galay. Wuxuu igu yiri, "Wax yar fadhiiso," igu yiri, "Waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Anuu nin kaa weyn baanahay, waan ogahay inaan nin odayo weynahay oo adiga inan yar inaad tahay, laakiin aduu mahmaahyo Soomaaliya nin kaa weyn baa ku dhaqi kara iyo waxyaalo noocaasa," ayuu igu yiri. Anigana markaa inantu markay igu tiri ninkaasaa wuu xanuunsan yahay, daawo cunaayo, waxaaman leeyahay daawadaba anaa siin lahaaye, lasiqaadani maxay kuu hortaagan tahay? Diid ku dhe. Aniga yacni imaba wareysanaysaba, ma ku baraa? imale
Adigu ninka waa rabtaababa.
Ana waan rabaa, waa nin qurux badan, waa nin maxaan ku dhahdaaye inuusan xanuunsanayn ay ka muuqato, laakiin yacni anigu naagta waa fahansanahay inaysan doonayn inaan maxaan ku dhahdaaye dee gabadhani inaa iyada la noolaado oo wax inay something wax inay jiraan waan fahansanahay. Dee qof soo jabta oo nolosha yacni wax ka fahansan oo dhibtii rafaadku soo karay oo mustaqbal iyo dee sida gabadhan asaageeda ay u adeegayso kale dee iyadaba in loo adeegi rabtaanahay. Marka waan dareemayaa, laakiin inantu ayadaa i hortaagan, ima su-aalaysa ma ku baraa, xanuunka ma ku rabtaa imay odhan.
Maasha Allah.
Wuxuu igu yiri markaa aad neef aad u weyn baa iga soo booday markuu igu yiri ninku dhali karaa, ku dhaqi karaa iyo waxyaala dee ninku inuu iisoo socdo markaan arkayba. Cabdiqaadirow, farxad darteed kursigii aan fadhiyaa ila wareegan gaadhay. Wuxuu igu yiri anigu nin wax bartay baanahay, 40 sanaan jiraa, intaas guur ma soo samayn. Halkan waxaan u imaaday gabadh diintiiyo dhaqanka ku taagan. Intaa aan joogay caasimadii baan tegay, meel heblaayaan tegay, gabadh dhaqankii haysataa, kalarkeedii haysataa, xijaaban, ayadoo gurigii ku dhex jirta, xijaabkii xidhan. Waxaan doonaya calaamadihii aan rabo oo dhan baan kugu arkay. Intaa waad arkaysa intaa aan joogay soo maalin walba gabadh in la keenaya maad arkayna? Haa. Dee aniga waxaa laygu lahaa kala dooro, adigu maxaad ii diiday? Anigu gabdhahaasoo dhan, gabdhii qurquruxda badnaaye halkan la keenaya, labisnaayoo dhan imay cuntameyn, adigan ku arkay, adigu maxaa ii diiday? Waxaan ku idhi anigu kuma diidin, kumaan diidin, anigu maan ku diidin baan ku idhi. Waa hal mar baan la soo boday, kor ugu dhawaaqay weliba. Yaa kugu yiri
Maxaa dhacday? Kumaa diidin.
Yacni sidii wax kacaya intaa noqday baan iri, may, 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 anigu kuma diidin, kuma diidin. Yaa kugu yiri way ku diiday? Kuma diidin anigu, xitaa xanuunka anigu aan kugu rabaa xitaa.
Yaa.
Markaasuu intuu qoslay buu igu yiri, "Fadhiiso." Imaa diidin miya? Haa. Oo xanuunku waa maxay aad sheegaysaa? Markaas waxaan ku yidhi, "Dee xanuunka daawadii waxyaalaha aad ka qaadatid."
Balaaya daawo ku siisa. Haye. Toos bay u adkaatay.
Markaas waxaan ku yidhi, markaas wuxuu igu yiri, "Anigu ma xanuunsani, waan ogahay, waan ku fahmi karaa, dhib male, ma xanuunsani." Wuu xanuunsan yahay haddii lagu dhahayna, anigu ma xanuunsani, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, weliba anigaa nin dhakhtara ah. Marka waxaa lagu sheegay waxba kama jiraan. Waanan ku rabaa, mustaqbalna waan kaa rabaa, intaa aan kaa arkay baana igu filan. Ka waran ka reerkiina iyo faamilkiina inuu iwareysto ayuu maxaan ku iraahdaa Cabdiqaadir uu bilaabay. Waxaan ku yiri faamilkayga hooyaday way dhimatay, aabbahay way dhintay, adeeradii iyo eedooyinkay halkaasay joogaan, ima soo xiriiriyaan. Aniguna telefoon ma haysto. Marka inanta guriga labaa marmar yacni gabadhii aan la joogi jiray eedaday ahayd ee reerkay gabadha igu sii xidhay, tan aan la jooga ayaduna igu sii xidhay baa taasaa ila soo hadhadasha marmar oo Igu dhahda dhar iyo wax soo gadgado oo $50 iyo waxyaa noocaas intay gabadha iigu soo dirto. Anigu telefoon markaa ma haysto. Wuu baxay, wuu kacay isla markiiba. Intuu kacay oo qolkiisii tegay, wax yar isug bay igu yiri, qolkiisii tegay ayuu wuxuu soo saaray telefoon. Cabdiqaadir ow, telefoon macal yacni qadkii wixii oo dhan uu ku borogaraamiyey, lambarkiisibuu ku borogaraamiyey. Wuxuu yiri dhib male, gabadha xaafadda lahayd iyo faamilkii dadkii hadda way imaanayaan iyo caruurtii, shaqadaada iska wado, telefoonkana intii ka dambeysana aan maxaan ku idhahday ka wada xiriirayna inta hawsheenu noo dhammaanayso. Isla markiiba adigu telefoonkii markuu saa iigu dhiibayba, albaabkii baa lasoo garaacay. Telefoonkii baan halkaa guntigaa gashaday, jikadii baan galay, hawshaydii baan iska sii watay, albaabkii baan maxaan ku dhahdaaye
Maxaa dareemaysaa marka? Ma faraxsan tahay?
Maya, waan gariirayaa aniga dhan, dhidid baa iga socda, gacmaha shaygaa isdhaho kusoo qaba wuu iga fakadaa, gacmihii baa iqoyey.
Maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad uga dhigtaa farash shari qaba. Inantaasi dhib badan bay soo martay, marba reer baa qaadanayay, marba gabdhaa ku shaqaysanayay. Ilaahow waxaad uga dhigtaa nin wanaagsan oo Faarax Luga Dahab ah. Faarax Luga Dahab soo qora, ku soco. Faarax Luga Dahab soo qora, leed ku dhufayey, ku soco idile.
Waxaa dhacday marka isla markii adigu reerkii guriga caruurtii baa imaatay, hawlihii baa iska sii socday. Asagu masaajidkiisiiyo dee meelihiisiibuu iska aaday, gurigiisii qolkiisiibuu iska tegey. Waxaa dhacday marka markii dadkii oo dhan yacni ay kala seexdeen, caruurtii iskuulkii wixii oo dhan la kala seexiyey, ayaa maxaan ku dhahdaa message iisoo dhaca. Telefoonkii ma afgaranayo, meel laga maro ma aqaano. Waa telefoonadii hore aan yacni aan arki jiray, xitaa hablaha saaxiibadii ay wateen, yacni waa nooc ka duwan. Meel allaale meesha horta messagekii wixii laga soo saaraan garan waaye. Wuu isoo wacaa, si loo qabtaan garan waaye. Telefoonkii loog iyo waxbaa isku xidhay, meel la taabto ma garanayo, si loo qabto telefoonkii ma garanayo. Habeenkii oo dhan baan, Cabdiqaadirow, telefoonkii marba saa u fiirinaya, marba waxbaa soo dhaca.
Thank you, hani Garaad.
Thank you, honey. Marba waxbaa soo dhaca, message baa soo dhaca, saasaan u fiiriyaa, xagaad ka furtaa wixii xagee wixii. Markaan akhriyo isdhahaba, Cabdiqaadir oo messageka markuu saa usoo dhaco, inta yara ugu horeysa markaan ka akhriyaba wuu qarsoomaa, ilaan inaan sii furo oo gudihii WhatsAppkii wixii sii galuu rabaa, moogta. Telefoonkii loog baa ku xidhan. Markiiba asagoo ifahansiin, maadaama telefoonku kuwii hore aan aqaanay anigu dee aan gabdhaha iyo waxaa ku arki jiray oo kale uusan ahayn, imuu tutusinoo jaanisba umaana helin. Habeenkii oo dhan baan telefoonkii marba saa u daawanayay, marba waan iftiimiyaa, marba maxaan ku dhahdaayay halkaa shaashada marka telefoonka telefoonka ma horey buu isticmaali jiray, ma iminkuu kusoo shubay, sawiruu leeyahay shaashada saaray marka. Habeenkii oo dhan sawirkaasaan saa u fiiriyaa. Telefoonkii baan habeenkii adigu, Cabdiqaadir oo calaa kulli xaal ma seexan, waagaa iigu beriysaan soo jeeda.
Sida isaga wejigiisa u daawanaysa, isaguna waxbuu kuu soo qorayaa, mana u jawaabi kartid.
Uma jawaabi karo, haa. Saan telefoonka sawirkii saarnaa iyo yacni sawirkii iyo markaan saa u iftiimiyo waxaa iisoo baxaya saacaddii iyo waxyaalihii dee iyo sawirkii, laakiin gudihii uma sii geli karo. Habeenkii oo dhan saasaan u fiirsanayay. Waan fikirayay anigii marba, yacni waag oo cusub baa ii baryey. Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, waagii markuu baryey, ilmihii baan kala diray iskuulkii iyo wixii ti guriga le. Markaa way iska seexataa, anigu ma seexdo, waan soo jeedaa, dhar iyo nadaafad iyo waxyaalaha noocaasaan qabtaa. Waxaa dhacday marka inankii aroortiiba wuu soo kacay, markuu salaad subax tukada, awal qolkiisu geli jiray, wuu seexan jiray. Ilmihii markay baxeen oo ilmihii iskuulka aan diray, miiska cuntadu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri, "Quraacii keen." Quraacii, shaahi iyo wixii baan u geeyey. Wuxuu igu yiri, "Maxaa iigu soo jawaabi weyda?" Waxaan ku yiri, "Telefoonka si loo furaan garan waayey." Wixii buu i tusay sidii loo furayay iyo loogii wixii sidii looga saarayay i tusay, qolkiisiibuu iska tegey.
Markiiba waxaa noo bilowday xidhiidhkii iyo isbedelkii.
Maasha Allah. Haye.
Maasajyadii xaloo dhan soo dhacayay ayaan ka bilaabay, waan akhristay. Yacni qofka waxaan loo soo qorqoraya inay anigii tahay waan qaadan waaye. Weligay qof xidhiidh lama samaysan, qof waan kaa helay idhaha xitaa maan arag. Xitaa inaan de waqti meelaha ku qaato, labisto oo banaanka leyr qaato, jaanis weligay umaan helin.
Haye, idile hadalkan isra raaci, codkan kor yar qaad. Haye.
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, oo in sidii xidhiidhkaygu adigu ku bilowda 2 casho ayaan xidhiidhkaygii sii socday. Anigu labada casho iyo hameenkii ugu horreysay uu telefoonka ii keenay, Cabdiqaadir, oo ma seexan. Urdadii haddaan seexday xitaa qarow bay igu noqota.
Haye.
2 maalin kadib wuu ii yeedhay, inantii guriga lahaydna wuu u yeedhay,
Haye.
inankii walaalkiisna wuu u yeedhay.
Haye.
Waxay ahayd markaa xilli fiidaho ilmihii markay yacni caruurtii ardaydii wixii markay kala seexdeen, aniga uu ii yeeray, kaalay buu dhahay, message buu iisoo diray. Inantii guriga lahaydee dumaashadii buu u yeeray, walaalkiisiyo adigu meeshii bay isugu imaadeen saddexdoodii. Wuxuu ku yiri, gabadhan yarta ah eed idinku dee Ilaahay ka sukow aad mas-uulka ka tihiin, ilmihiiniyoo kale ah, dee waxaan rabaa inantan inaad ii doontaan, aan idinkana doonto. Yacni idinkuna mas-uul baad ka tihiin, waalidkeedaa tihiin, anna waalid baad noo tihiin. Yacni gabadha way yaabtay, maxaa jira, ma macnihi ma isla hadasheen, miyaad isfahanteen? Inantii dee hadal way qaadan, waxay qaadan weydeen la noqota.
Xaasidadii xumeyd.
Wuxuu ku yiri, dumaashi, waan isfahanay, isdeji, hawsha waan kuu dirsaday, laakiin waad mahadsan tahay, waqti baad u weyday adigu dee yacni si reer magaalnimo ah uga baxay. Gabadhan waxaan doonayaa saaxiibta inay igu xirto eedadeed iyo faamilkeedii, inaad yacni dee gabadhii sidaa aan reerkoodii u weydiisto.
Haye.
Waxaana doonayaa inaan magaalada adaa kala taqaanid inaad guri noo soo raadisid. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday isla markiiba adigu reerkaygii, eedaday iyo adeeraday baa lala xidhiidhay. Markii ninkii dhakhtarka ahaa ee dee ay yaqaaneen isku wadan joogeen isoo doontay, reerkaygii kulli ima soo xiriirin jirin. Malaha ilaa lix baa jirtay Maraykanka. Markii maalinkii bay igu bilaabeen inay isoo xidhiidhiyaan. Maalinkii bay igu dhaheen, ninku guursatay, ninku dhakhtara, gabadh aad baad u nasiib badan tahay, eedda waa kuu hambalyeynana. Markiiba yacni faamilkaygii oo dhan, xitaa kuwa aanan adeeraday oo meesha ila joogay, tuuladan magaaladan aan joogay, xitaa faamilkaygu inay joogaan ayaan ogaaday maalinkaa.
Bal ka warrama. Haye.
Magaaladii aan deganaa malaha aabahay eedooyinkii badan, laba nin oo adeeradiis ah, yacni magaaladii keliya aan joogay baa ilaa iyo sideed qof oo faamilkayga ah
Haye, ka soo baxeen.
inay degan yihiin oo ku nool yihiin maalinkaasay soo baxda. Cabdiqaadirow, anigu markaan arkay, adeer maanan ku arki jirin, maxaa eedo halkan weligaa kumaana maqal, haddaana loo soo sheegay, haddaa la yiri inantii baa la guursanayaa, taga hadda. Iska ooyay, waan ciishooday. Waxaan dhahay yacni markaa u baahnay dadkaaga xagay waxaanoo dad ku jireen? Yacni qof kasta markuu idho eedaan kuu ahay, mayna hebel baa tahay, habaryar baan ku ahay, waan ooyaa. May ha ooyin buu ileeya qof walba.
Haye.
Waxaa dhacday sidii ayaa, Cabdiqaadirow, maalinkii xaflad weyn oo maasha Allah oo dee gabdho asaagay aan qaarkood loo dhigin buu ii dhigay. Hoteel buu xafladii waxaasoo dhan asagaa maamulaya. Inantii dumaashadii ahayd xitaa
Haye, wallahi nin rageed buu ahaa. Haye.
Ku yiri dumaasha guryaheena tustay. Wuxuu ku yiri, gurigan oo dhan ma rabo. Nin saaxiibkiisa, yani ay masaajidkii isku barteen buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, guri qurux badan iisoo raadi. Guri qurux badan buu oo adigu ilaa shan qol ah ayuu, maxaan ku yidhaahdaaye, iisoo kireeyey. Alaabtii wuxuu igu yiri meel carwo ah igey. Wuxuu igu yiri, soo bax. Gabadhii dumaashada waxay tiri, gabadha anaa usoo adeegaya. Markay dhahda may, ayadaa soo adeeganaysu ku dhahaa.
Haye, balkaasi maasha Allah iyo faaraxad lugadahaba laga helo. Marka nin wanaagsan maqashaan walayda ka tahay. Ku soco.
Habaarkana diliye.
Suuqa dahabka geeyey, wuxuu igu yiri dahab nooca rabtid ka dooqo. Anigu dahab iyo waxyaalahaas dee maba kala jecliba, nolol iyo naxariis iyo nafis iyo inay adduunka dad ijecel ku nool yihiin ee yacni hooyaday dabadeedba ismaanan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaaba dee yacni qof adigu Cabdiqaadirow dhintay oo soo noolaaday inaan ahay camal. Waxaa dhacday in aan aada u farxo. Anigu dahabkan iyo waxaanuu sheegay maba ii muuqdaan, asaguu faraxsanyay maanta dhan, marba meel buu igeynayaa, marba maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu leeyahay meesha cilaanku igeeyay, cilaamo dhaqo, jirka qubayso, jirka nadiifso, wax allaale waxaa rabtid, meeshii dharka, meel walba adigu alaabtii waxaan ku meel walba wuu ii wadaa. Gaariguu soo kiraystay, gaarigii markuu soo kiraystay marba meel buu igeynayaa.
Maasha Allah.
Halkan waxaan qaado, waxaan gabdhuhu way qaataan, barfuunada noocan waa udgoon, cadarada noocan waa udgoon, guriga sidan u sharaxo, marba alaab buu igeynayaa. Adigu calaa kulli xaal gurigii alaabtii wax allaala waxaan u baahnaa aniga asagoo wada socono waan soo adeeganay. Waan degnay. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri cidna hala sheekaysan, cidna maxaan ku irahdaa ha ku darsan, naagaha waa cadow, gabar yaroo fiican baa tahay. Aniga laftigayga wuxuu dhahay yacni waan ku dareemayaa rajanimo, aniga waan kusoo koray, waan dareemayaa dhibta ku haystay. Waxaan doonayaa inaan aniga adiga aan isku duubnaano oo cidunana dhexgelin gurigaa weyn. Wuxuu dhahay wax al ku raaxayso, sidaa rabta ugu noolow. Cabdiqaadir
Wallahi nasab buu ahaa ninkaasi bilaah.
Waxaa dhacday marka inuu igu yiri sidaad rabtid u noolow. Habeenkii Cabdiqaadir oo habeen walba wuu i kaxeeyaa, Nairobi yuu igeeyey, habeen walba hoteel cusub buu igeeyaa. Adigu markaanu muddo adigu dhowr bilooda wada noolayn, waxaa dhacday waan xanuunsaday, dhakhtar buu igeeyey.
Idil fadhiiso meel. Sanqadhaada la maqlayaa. Codkana kor u yar qaad. Hadalkana isla raaci. Sheekadooda soo ilowday. Idil sheekooyinkeedu aad bay u macaanaayeen. Wax badan bay naga maqnayd. Marka intay la qabsanayso, laakiin sheeko macaan wey sheekadu ilaa hadda. Codka iyo inaad israaraacisa oo noogu dar. Idil ma u xiisteen guys? Idil waxay ahayd sheekadeedu waa naar naar wey. Yaa. Oo rajaynayna inay si fiican usoo laabato. Haabay soo qoreen wallahi tiimku. Inta Idil u xiistay qosolka wada taabta. Qosolka dhammaantiin taabta intay soo baxayso. Yaa shaashadana waa ilowdeen. Ku soco Idile. Shaashadana ha ilaabina. Idil sheekooyin waxay keeni jirtay qiiraa.
Idil waxay ahaan jirtay gabadh sheeko, maasha Allah tabaaraka Allah, sheeko wanaagsan, laakiin talow miyaana laga xaday? Ma la guursa? Hal marun bay huh sodho.
Ah, hal mar baa la waayay.
Hal marun baa la waayay malaha. Faarax Cabdikhasaara la baxsadaan isiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekadeediina ma xasuusataan? Idil sheekadeedii waxay ahayd sheekooyinka halkan lagaga sheekeeyey sheekooyinka ugu adkaa. Waa soo celinaynaa sheekadeedii insha Allah. Xaadi iyada soo jeexjeexay iyo Idil.
Xaalad.
Idil yaa xasuustaa markay qoriga baranaysa sida loo rido?
Gabadh nafta ii keentay sheekadeedaan wadaa, 10 jeer igu soo sheergaraysay. Xino yar baan ka shaqaysanayo, xataa waan marin waayey lacagta xinaha. Soo sheeg bangiga, xataa way istaagtay caawa. Anaa dhiibay.
Maasha Allah, insha Allah waad ku xigi doontaa. Soo dhow Shakira. Okay, Idil sii daa.
Maxaa Idilay, soo dhawow.
Waa dhawahay Shaakira qurxe, waad mahadsan tahay abaayo.
Okay, sii daa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii dee yacni janno adduun Ilaahay kuuma daraaday Cabdiqaadiro, waxaanan dee noloshayda ku riyoon xitaa oo filmaantii markii la fiirsanayo dee waxyaalihii nolosha quruxda badneed dadka filmaanta atirishooyinka iyo waxyaalihii ay jiljilayeen ee aan TV-ga iyo waxyaalaha ka arki jiray, anigiyo hal mar dhex taagan baan is arka, yacni guri qurux badan oo kii filinka lagu dhigi jiray oo kale ah, nin qurux badan oo atoorihii filimaanta, yacni atooruhu dee ileen waa nin aada loo soo doortay oo qurux badan oo staylkiisa iyo waxaan ku iri yacni waaman qaadan waayeyba Cabdiqaadirow. Anigii Dee suuro waxaan ku yiri, waxaan bilaabay inaan qurux bato, inaan labisto, inaan suuroodo, inuu maalin walba yacni dhar cusub buu itusaa. Wuxuu dhahaa dharkanaa soo baxay maanta. Gabadh masaajidka markaan kasoo baxay xijaab ay xirnayd aad buu ii soo jiitay. Markiiba suuqaanaaday, waa kan, waan kuu soo gada. Marba shay buu ii keenayaa. Banaanka hadduu u baxo, Cabdiqaadirow, asagoo gacan maran gurigaa ma imaado. Hal bil oo waxaan maalin dalxiisa.